Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Wuxuu u baab yahay, waxaynu ku sugannahay baabkii sujuudu sahwi. Xadiiska can Cabdillaahi, waxaa laga wariyey Cabdillaahi ibnu Buxaynata, wa kaana wuxuu ahaa min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, asxaabtii rasuulka ayuu ahaa. Ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, rasuulku sallaa bihim wuxuu tukiyey aduhra, salaadii duhur buu tukiyey. Sallaa bihim wuxuu tukiyey aduhra, salaadii duhur buu tukiyey. Faqaama waa istaagay fi ragcatayni aluulayeyni, labadii ragcadood ee hore, walam yajlis muu fadhiisan. Markaa ataxiyaadkii buu ka kacay, ataxiyaadkii hore ayuu markaa ka kacay. Walam yajlis muu fadhiisan labadii ragcadood ee hore, dee markaa ataxiyaadkii hore ku jira. Faqaama waa istaagay annaasu dadkuna macahu way kaceen, rasuulkay raaceen, yani calayhi salaatu wasalaam. Imaamkuna dee rasuulkuu ahaa. Xataa idaa qadaa markuu dhameeyey asalaata, markuu salaaddii dhameeyey oo salaaddii markaa uu dhameeyey, wantadara ay sugeen annaasu dadkuna ay sugeen tasliimahu inuu salaamo naqsado, kabara allaahu akbar buu yidhi, wa huwa isaga oo jaalisun fadhiya. Haa, fasajada waa sujuuday, haa, sajdatayni oo sujuudu sahwi, isagoon salaadii ka bixin, qabla tasliim, isagoo salaamo naqsan ka hor ayuu sujuudu sahwigii leeyihi. Ma arkaysa halkaa qabla an yusallima way ku caddahay, isagoon salaamo naqsanba qabla an yusallima ayuu sujuudu sahwigii la yimi. Uma kadibna sallama uu salaamo naqsaday. Markaa sujuudu sahwiga waxaa lala imanayaa qabla intaan ka hor intaanad salaamo naqsan ka hor intaan qofka marka la salaamo naqsaday kadibna way bannaantay. Xadiiskii hore maalinta hore waynagu soo qaadan. Markaa sujuudu sahwigu laba xaaladood buu u dhacaya: qabla tasliimna way bannaan tahay, bacda tasliimna way bannaan tahay, labaduba way soo arooreen. Walihaada ayay culammadu isku khilaafeen, fiqigii iyo fuqahadu buu isku khilaafsan yihin. Goormuu markaa noqonaya sujuud sahwiga halku dhaca, ma qabla tasliim ma bacda tasliim? Khilaaf baa markaa halkaa galay. Calaa kulli xaal dee labaduba way soo arooreen. Kana waa waarida uu soo arooray, qabla tasliimna waa waarid oo hala yaabin uu soo arooray, bacda tasliimna waa waarida uu soo arooray. Yani bimacnaa labaduba way soo arooreen. Xadiiskuna dee waa muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Waa markaa culamada qaar waxay qabaan sujuudu sahwigu bacda tasliim, qaar baa ku tegey, qaar waxay dhahen me qabla tasliim. Madaahibtii madhaba xadiis ayuu markaa calaa kulli xaal waa dee labaduba waa bannaan tahay. Hadduu qabla tasliim way bannaan tahay, bacda tasliim waa bannaan tahay. Inkastoo culamada qaar weliba xanaabiladii u badayin way kala qaadaan, wixii siyaada ana bacda tasliim, hadduu salaada wax ka nusqaamiyeyna qabla tasliim, hadduu shaki yahayna qabla tasliim. Xanaabiladu iyagu way tafsiiliyaan, waa iska soo soco fiqigaa dee loo noqonaya, laakiin xadiisku dee labadaba waa ku sugan tahay. Baabunkani wuxuu baabiyay almuruuru in la maro bayna yaday lmusalliin. Almuruuru waa maritaan la marayo bayna horta yaday lmusallii, qofkii musalliga ahaa ee tukanayey hortiisa in la maro. Muruur waa maritaankii qofkii tukanayey hortiisa in la maro. Can Abi Juhaym binu Simati Alansaariyi radia allaahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, low yaclamu hadday ogaan lahaayeen, hadduu ogaan lahaa Almaaru kan maraya, almaaru waa qofkii mariyey, kan iska maraya, iska mare, bayna yaday lmusalli, qofkan tukanaya musalliga ah hortiisa qofkan iska maraya, iska maraan la ydhaha, iska jiidhaya, hadduu ogaan lahaa, low hadduu ogaan lahaa maadaa calayhi waxa saaran haa ee min alismi dembi, haa waxa dembi saaran hadduu ogaan lahaa, isma oge e isma oga aqalkiibuu aslaysaaye, lakaana an yaqifa, waan dee dembigaanu ogeyn, hadduu ogaan lahaa uu iska istaagi lahaa. Lakaana an yaqifa, lakaana waxay ahaan lahayd an yaqifa inuu istaago 40, 40, 40kii 40 way soo socotaa marka 40 baa markaa xadiiska 40 ayaa khayrun lahu uga khayr badan min an yamura inuu maro bayna yadayhi hortiisa. Hal mar xadiiska aan dul maro. Low yaclamu hadduu ogaan lahaa buu yihi calayhi salaatu wasalaame, almaaru kaa marayaa bayna yaday lmusalli qofka tukanaya hortiisa hadduu ogaan lahaa, low maadaa calayhi waxa saaranaya min alismi dembi, lakaana waxay hadduu ogaan lahaa lakaana waxay ahaan lahayd an yaqifa inuu istaago hadduu ogaan lahaa dembigan dii saaran 40, 40 ayaa khayran lahu uga khayr badan min an yamura inuu maro bayna yaday hortiisa. Qaala Abuu Nadrin wuxuu yidhi laa adrii, waa ruwaaddii, ma garanayo. Qaala waa axadu ruwaati, ruwaaddii mid ka mida wuxuu yihi raawigu ma garanayo haddaba 40 yowman, ma 40 maalmood buu raaciyey, mise aw shahran, mise 40 bilood, aw sanatan, mise 40 sannadood. Marka dee waa ku caddahay xadiiska. Maxaa laga qaadanaya xadiiska? Taxriim inay xaaraan tahay qofka tukanaya in la hormaro, inay xaaraan tahay. Walaa farqa bayna Makata wa gayriha buu yihi sharaxa. Ama Maka xaramka makiga ha ahaato, ama Madiina ha ahaato, ama masaajidadii kale ee caamka ha ahaatee, qof tukanaya hortiisa in la maro waa xaaraan. Taasina markaa qofku dee hadduu sutro leeyahayna, sutradina iminku ka warramay, qofku dee hadduu gidaar iyo sutro leeyahayna, dee sutradiisa iyo gidaarkiisa iyo isaha kala dhex marin. Iminka haddaad tiirka dhinaca kala marto ka marto, dee dembi ma lihid, laakiin qofkii tukanayey iyo tiirkiisii uu ku tukanayey ha kala dhex marin, ilaa haddii kale uu ku dambaabay. Ama dee sutradiisiiba waxbuu ishordhigay, ama kursi baa hor yaalla, ama miis baa hor yaalla. Marka kursiga ama miiska waxaa qofka hor yaallay isaga ha kala dhex marin, laakiin miiska haddaad gadaal ka marto, xagga dambe haddaad ka marto, dee dembi ma lihid. Haddaanay waxba ol haddaba ayaa ishkaala. Haddaba waxa ishkaala qofkiibaa bannaan iskaga tukanaya, taasaa ugu daran. Taana waad qiyaasaysaa oo halka sujuuddiisunbaad gadaal ka maraysaa. Haddaad sujuuddiisa xaggaa ka marto, dee dembi ma lihid. Ilaan dadka qaar baa bannaan iskaga tukanaya, dadka qaar baa halkaa iskaga tukanaya oo gidaar ba u dhowaanayn, waa dhibaata dee, bannaan buu ku tukanaya, waana qalad. Ilaan qofku dee bannaan buu iskaga tukanaya. Qofka waxaa laga rabaa ama inuu gidaar u dhowaado, ama tiir, ama qof sii jeeda, ama geed, waxbaa loo dhowaadaa si salaadaadii dee dadka xataa ku marayaana ay xaggaa dambe ama gadaal kaa maraan. Sutradu waa muhiim, wuu inoo keenaya ama xalaalo. Marka qofku hadduu gidaar, dee gidaar mar hadduu qofku gidaar u dhow yahay kala dhex marin, ama tiirka oo kale hadduu imika tiirka u dhow yahay, tiirkumaad xagga kale ka maraysa, alxamdulillah, ishkaal ma leh. Haddii kalena halka mawdica sujuudda ayuunbaad gadaal ka maraysa, xagga dambe ka maraysa, dee markaa dembi ma lihid. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey, can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey, Ilahay raallaha ka ahaadee, qaala samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo le: idaa sallaa hadduu tukado axadukum midkiin ilaa shayn hadduu u tukado shay, shaygaasoo yasturuhu ka qarinaya min annaasi dadka ka qarinaya, sutra hadduu samaysto, fa araada uu doono axadu qof baa wuxuu doonay an yajtaaza inuu dhaafo bayna yadayhi hortiisa inuu maro, falyadfachu ha iska celiyo, ha iska qabto.
Adigiiyo sutradii gidaarkii ama adigiiyo tiirkii buu doonaya inuu kala dhex maro, waad iska qabanaysaa. Fa in abaa hadduu diido falyuqaatilhu, ha iska difaaco. Halkan muqaataladiina difaacii bay ku fasireen, bilyadi gacantii bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi bala sharaxa almuqaatalatu almudaafacatu bilyadi baa loo jeeda, iska qabanaya ama waad iska dhufanaysaa ama waad riixi ama waad iska tukaan tukin, haa, laakiin waxba lagu dhufan maayo, ilan maaha meeshu faadha, ha faadhku isagu ma jiro, ha marka dee waxba dee dagaal xooga maa, laakiin waad la iska qabanayaa ama dee waad iska riixaysaaba, saasay ku fasireen. Oo dee dagaal iyo maaha buu yidhi, ha hubna maaha, wakaa saasuu yidhi. Fain abaa hadduu diido falyuqaatilhu, ha iska difaaco, bilyadi gacantaas kaga qabto. Fainamaa huwa shaydaanun, waa shaydaan. Markaa muqaataladana saasaa loola jeedaa. Sutradiina in qofka sutro laga rabo ayaa dee xadiiska laga qaadanaya, inkastoo laysku khilaafay xukunka sutrada. Madhabka jumhuurku waxay yidhaahdeen sutradu waa sunna mu'akada, waa sunno la adkeeyey, jumhuurkaa qaba. Shaaficiyada, xanaabilada, maalikiyada, xanafiyada, afarta madhab waxay yidhaahdeen sutradu sunnatun mu'akadatun, waa la adkeeyey. Waxaa qaba waajib riwaaya can ilimaami Axmed. Imaam Axmed baa riwaayad wuxuu yidhi waa waajib sutradu. Ibnu Khuseymo shaaficiyada ahina waa waajib buu yidhi. Shawkaani, Sheekh Albani, Sheekh Muqbil, mashaayikhda sunnada, culamada xadiisku iyagu dee waxaasoo xadiisay arkeenoo ta kale amar baa ku soo arooray, sutradu waa waajib bay yidhahdeen. Ilaahay raalliha ka ahaado. Culammadii xadiisku iyagu raggu iskuma jiraane, raggii ragga ahaayee dee culammadii xadiisku sutradu waa waajib bay yidhahdeen. Sifatu salaati nebiy, Sheekh Albani ilaahay raalliha ka ahaado, waa ka baabu wujuubu sutrati. Marka dee axaadiista way ku caddahay, culammadu dee way hadal badan yihiin, laakiin axaadiiska way ku caddahay, amar adag baa lagu siinaya. Ya waa yahay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey, Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi Cabdillaahi bnu Cabaas: aqbaltu waan soo qaabilay, raakiban anoo neef saaran calaa ximaari dameer baan saarnaa, ataanin dhadiga, neef dameeroo dhadig ah. Ataanku waa dhadigii weeyaan, dameerad bay ahayd. Wa anaa yowmaidin anna maalintaa qad naahastu waxaan ku dhowaaday alixtilaama inaan qaangaadho, qaangaadhkiibaan ku markaa qarkaan u saarnaa, nin weyn buu ahaa oo dee markaa qaangaadha, ixtilaamkii baan ku dhowaaday. Wa rasuulullaahi walxaalu haddaba waxaan imi isagoo xaaladii rasuulku calayhi salaatu wasalaam yusallii tukanaya binnaasi dadka ayaan soo galay bimina, meeshii Mina mandiqadii la odhanayay, ilaa gayri jidaarin isagoo meel gidaaraba aan ku tukanayno, sutro aan ku tukanayn, yacni gidaar la'aan. Marka culamada qaar waxay leeyihiin mar haddaanu gidaar jirin maaha macnaheedu inay ka dhalanayso inuu bilaa sutro aha, saasay culamadu aad ugu wada fasireen. Yacni gidaar markuu leeyahay min ilaa gayri jidaarin ma aha macnaheedu inaanay sutra jirin. Fa marartu waan maray bayna yaday bacdi safi, sufuuftii qaar baan hor maray buu yidhi, waa dadkii ma'muumiinta ahaa. Fa nasaltu waan degay, fa arsaltu waan sii daayey al ataana neefkii dameerka ahaa, tartacu way iska daaqaysay, tartacu waa daaqaysay. Wa dakhaltu waan galay fi safi, safkii baan galay. Falam yunkir daalika igumu inkirin calaya aniga axadun, qofna igumu inkirin. Marka Ibnu Daqiiq Alciid baa sharaxa wuxuu ku odhanayaa ilaa gayri jidaartan culammada qaar ay maaragtay yidhaahdeen sunna mu'akada laga qaadanaya, cadamul jidaari ka dhalan mayso cadamu sutrati. Malag waa dee waa usuuli khataruha, usuul fiqiga waa ragga maaragtay ugu ha ilaahay raallaha kaa. Yani wuxuu leeyahay haddii xataa aanu dee aanu ama gidaar u dhoweyn ama aanu wax kale u dhoweyn, macnaheedu maaha inuu bilaa sutraba aha maaha. Waayo axwaasha rasuulka waxaa u badnayd ama sifatu salaati waxaa u badanba kayfiyatu salaati nebiyi. Marka axaadiista la raacraaco rasuulku weligii bilaa sutraba kuma tukan, lama arag.
Yacni haddii lama arag rasuulkaoo bilaa sutro ah, haddee may dhicin. Marka halkaana Ibnu Daqiiq Alciid baa ishkaalkii ka saaray. Walaa yalsamu min cadami iljidaari cadamu sutrati. Ninku wuxuu ahaa usuuli, Ilahay raallaha ka. Waxaa kaloo dee laga qaadanayaa sutratulimaami, imaamku sutradiisu waxay sutro u tahay qofka ma'muumka. Eeg, qofkan ma'muumka ee la tukinayo adiga waa lagu hormari karaa. Iminka dadka qaar ba ama weysada ama meel waxaa aada u dhacdo dadka intay habsaamaan dadka dhex mara, way bannaantay. Eeg, sufuufta waa la dhex mari karaa, laakiin imaamkunbaa dee halisa in la ilaaliyo. Imaamku sutradiisu waxay sutro u tahay dhammaan ma'muumiinta, sutro u tahay. Sutratu limaami sutratun lilma'muumiina, soo qaacida maa? Imaamka sutradiisu waxay sutro u tahay dhammaan cidda ka dambaysa. Waaba intaaba imaamkunbaa dee la ilaalinaya, imaamkii sutradiisa kala dhex marin, laakiin sufuuftaa faraha badan xaggaana waad u dhex qaadi kartaa, xagga kalena waad uga bixi kartaa, xagga horena waad uga bixi kartaa. Sufuufta waa la dhex mari karaa, waana bannaan tahay, xadiiskay ku caddahay, taana waa laga qaada. Can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha qaalat waxay tihi: Kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexda, waa Caaisho, kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexda bayna yaday rasuulillaahi sala allah alay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam hortiisa ayaaban seexan jiray. Waa Caaisho, waa sawjadii nebiga, ummuhaat lmuuminiin Caaisho, Ilaahay raalliha ka ahaado. Rasuulku dee dumarka iyadu ugu jecla calayhi salaatu wasalaam, wax dee bikriyana iyadun buu guursaday. Kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexda bayna yaday rasuulillaahi sala alla alay slam, rasuulka hortiisa seexanay. Wa rijlaaya, labadeeda lugoodna, fii qiblatihi, xagga hore ayay markaa rasuulku xaggeedu u tukinayo, xagga qibladii ka xigtayba. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, sutray u ahayd. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, hamasani, uu qanjiriyaa, yani uu taabanayay. Faqabadtu, waxaan soo laabayey, rijlaya, labadeeda lugood baan ka laabayey. Markaa ruuxa dumarka ah sutro ayay u ahaydoo way ka horreysay, ma arkaysaa, waanay hurudday. Wa idaa qaama, markuu istaago, basatuhumaa, lugahana waan soo fidiyaa. Walbuyuutu, guryaha, yowma-idin, maalintaa, laysa fiihaa, may lahayn, masaabiixun, iftiin ama wax dee iftiin baxaya, wax dee la shidanayo muu jirin. Wax yar bay shidan jireen, misbaaxa waxaa baxayaana muu jirin waktigaasay tiri. Way bannaan tahay in salaada la tukado ilaa naa'im, qof kaa horeeyo hurda sutro wuu ku noqon karaa. Ilaa naa'imin, asalaatu ilaa naa'imin, oo xagga qiblada isagoo hurda hadduu kaa xigo inay bannaantahay baa laga qaadanaya, haddaanu ku mashquulin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa lamsul mar'ati, ruuxa dumarkaa in la taabto isagoo maadaama aanu ujeeddo kale uga jeedin, inaanay weysadu ka jebin baa laga qaadanaya. Waa kan kolba Caaisha, waa kan kolba taabanayay, qanjirinayay, salaadna uu ku jira. Markaa ruuxa dumarkaa in la taabtaa ligayri shahwatin inaanu weysada jebinin ba xadiiska ku cad buu yidhi. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa buu yidhi camalka yasiirka ah ee yar inaanu salaadda waxba xumaynayn, waayo kolna uu qanjirinayay, kolna way ka laabaysay, kolna uu taabanayay. Markaa dhaqaaqa haddaad ama hor qof taabato ama yani camalkaa yaree aan de sii badnayn, salaadda inaanu waxba dhaawacayn baa laga qaadanaya buu xadiiska, way ku caddahay buu yidhi. Waayahay, kaana intaasuu sheekhu kaga baxay. Waayahay, halkaasuu maa baabkii ku dhammaaday. Waayahay, baabun jaamicun baa ku xiga mise xadiis ba ka horeeya? Baabu jaamic waay. Can waxa laga wariyey, ha, baabun jaamicun buu yidhi. Can waxaa laga wariyey Abi Qataada, waxaa laga wariyey Abi Qataadata Alxaarith binu Ribciyin Alansaariyi radia allahu tacaala canhu Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku calayhi asalaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi: idaa haddii dakhala uu galo axadukum midkiin hadduu galo almasjida masaajidka hadduu galo, falaa yejlis yaanu fadhiisanin, yaanu iska fadhiisanin, xataa yusalliya ilaa uu tukanayo ragcatayni, ilaa laba ragcadood uu tukanayo, ilaa laba ragcadood uu tukanayo. Maxaa la yidhaha labada ragcadood? Taxiyatu almasjid baa la yidhaha. Marka Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu halkan yidhi, qaala alxaafid waa Ibnu Xajar Alcasqalaani, ilaahay raallaha ka ah, wattafaqa a'imatu lfatwa, a'imada cilmiga ee fatwadu waxay isku waafaqeen calaa ana alamra fii dalika linadbi. A'imada fatwada waxay isku waafaqeen amarkaa ha tukado mustaxab baa lagu xambaaray. Halkaa ma arkaysaa wuxuu soo naqilay a'imatu lfatwa waa Ibnu Xajar Alcasqalaani. Markaa culammada qaar iyagu waxay yidhaahdeen waa waajib oo taxiyatulmasjidku waa waajib. Culammada qaar baa ku xambaaray. Waxaa ugu cadcad Shawkaani, wadaadkii Shawkaani, ilaahay raalliha ka ahaadee, Shawkaani, Sheekh Albani, Sheekh Muqbil, culamadaas iyagu daahirka xadiiska oo Ibnu Xasma Daahiri, wadaadkii daahiriga ahaa, Abu Maxamed, qaala Abu Maxamed Muxallaha waa waajib buu qabaa. Waxay leeyihiin xadiiska daahirkiisa Sancaani ee yamaniga ahaa Subulusalaam kale, Sancaani, Shawkaani, iyagu waxay leeyihin mar kasta daahirkan xadiiska dee xaggee loo leexinaya? Ilan waa usuulu fiqigiiye. Usuul amarku muxuu faa'iideeyaa? Amarku wujuub buu faa'iideeyaa. Waa Sancaani iyo Shawkaani bartaasay fadhiisteen iyagu. Inkastoo culummadan jumhuurku ama a'immatulfatwa uu xaafid soo noqlay waxay leeyihiin adilo kalaa loo hayaa inaanay faral ahayne sunnatun mu'akadatun, inay sunna mu'akada tahay adilaa loo hayaa. Oo maxaa u daliila? Jumhuurku dee waa khataro weyn, lawa culammadii oo dhan waxay yidhaahdeen dhinac kale wax ka eegeenoo saddexdii nine soo galay xadiiskii saddexdii nine soo galay midi meel yaroo bannaan buu helay, uu soo galay, aawaa fa aawa allahu ilayhi, meel yaroo bannaanoo uu soo galay, rasuulkaa yidhi ilaahay baa soo dhowey. Nina uu xishoodoo xagga dambuu xalqadii iska fadhiistay, masaajidkiisii rasuulku hadlayo uu soo galay, uu iska fadhiistay, xagga dambu iska fadhiistay, fastaxyaa fastaxya allahu minhu. Nin saddexaad ba intuu soo galay iyadoo rasuulku hadlayo uu iska jeestay, uu ka tegiyo masaajidkii, fa acrada fa acrada allahu canhu. Marka waxay leeyihin saddexdan nin dee laba waaba iska fadhiisteen, nina xalqadda xagga dambu iska fadhiistay, nina meel yaroo bannaan buu soo galo, fa aawaa fa aawa allahu ilayhi. Waa saddexdaa nin, xadiisku waa Bukhaari. Waxaa laga qaadanayaa inay sunno mu'akadato, waa de way fiican tahay oo dee ajar buu ka helaya labada ragcadood, laakiin waajib maaha. Haddii kale rasuulku wuxuu ka odhan lahaa kacoo tukada, kac oo tukada buu ka odhan lahaa. Marka saddexdaa nin waxay daliil u tahay taxiyatulmasjidku sunnatun mu'akadatun, laakiin inaanay waajib ahayn baa laga qaadanaya halkaasay jumhuurku iyagu. Marka calaa kulli xaal xukmu taxiyat almasjid khilaaf baa ku jira. Afarta madhab waxay qabaan inay sunno tahay, sunnatun mu'akadatun, laakiin waajib maaha. Waajib yaa qaba? Shawkaani, Sancaani, Sheekh Albani, Sheekh Muqbil, sheekheeni mashaayikhdaa xadiisku daahirkaa xadiiskun bay qaateen. Waxay leeyihin dee xadiiska ku cad. Marka calaa kulli xaal ahlu cilmigu waa isku khilaafeen waayahay. Taana waa in la ilaaliyo. Marka waa muhiim dee, waa in labadaa ragcadood la ilaaliyo. Can Zayd bin Arqam waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahay natakalamu qaar ku hadla fi salaati, qaar salaada ku hadlaanu ahayn, waanu iska sheekeynayn oo kolba mawduuc iyagoo salaaddii ku jira ayay iswareysan jireen, iska waran xaaladda ka waran, waa sheekaysanayaan, nabad iyo caano waa iswareysanayaan. Kunaa natakalamu waa ku hadli jirnay fi salaati, salaada dhexdeeda. Yukallimu uu la hadlayaa alrajulu ninku minaa annaka saaxiibahu, qofka kaluu la hadlaya, wa huwa ilaa janbihi fi salaati, isagoo salaada ku jira ayuu waraysanay odhanayaa ii waran ama xaafadihii ka waran. Xataa nasalad waxaa soo degtay xaafiduu xafida cala salawaati, salaadaha xafida, wa salaati lwustaa, salaada dhexe casarka, waa dee xadiiskii saxiixa ah, salaada dhexa loola jeeda, waa la fasirayada ishkaalba ma leh. Waquumuu lilaahi qaanitiina, Waquumuu u kaca lilaahi Ilaahay qaanitiina idinka oo aamusay. Qunuudka waxaa lagu fasiray qaanitiina saakitiina. Fa umirnaa markaa waxaa nala amray bisukuuti, sukuut baa nala amray. Haa, wa nuhiinaa waa naloo diiday can ilkalaami hadalka. Markaa qunuudkaa qaanitiina asukuutu baa loola jeeda. Alqunuutu hunaa asukuutu baa kaa fasiray. Halkan wuxuu sharcigu yihi markiiba qunuudku halkan aamus baa loola jeeda aayadda, waayo rasuulkaaba fasiray de waquumuu lilaahi qaanitiina aamusta weeyaan bimacnaa. Haa, markaa sheekadii mawjadii idaacaddii iska warramayo ma garanaysaa, idaacaddii waa la xidhay. Mar haddii salaadii la galo oo qofku salaada u xidho Ilaahay buu qaabilayaa, marka Ilaahay baa lala faqaya. Markaa mawjadihii idaacadihii kale waa wada xidhayn, idaacadihii kale oo dhan waa la joojiyey. Markaa war dambe iyo idaacad dambe ma jiraan. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey wa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhuma canhum can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaala wuxuu yidhi: idaa haddii ishtada uu adkaado alxaru kulaylku hadduu adkaado, fa abriduu markay aadka u kululaato, fa abriduu qaboojiye cani salaati, waa duhurka dib u yara dhiga duhurka. Fa ina shiddata alxari kulaylka adag ee aadka u kululaato min fayxi waxaa neefsatay, waxa waa fayxa, waa neefsashadii jahannama, naarta jahannama ayaa markaa fayxu waa naqaskii weeyaan, way neefsatay. Haa, markaa naartii jahannamo fayxeedii way neefsatay. Marka duhurka in yar in la qaboojiyo baa laga qaadanayaa. Fiihi daliilun calaa istixbaabi ta'khiiri duhri, salaada duhur in dib loo dhigo markay aadka u kululaato, fii shiddati alxari in salaada la qaboojiyo, sidee dadkii mashaqadii lidafci lmashaqati, waayo khushuucdii iyo wixii baa baxayo kulaylkaaf markaa in yar baa la yidhi ka neefiya. Haa, can Anas binu Maalik radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man nasiya qofka iloobaa salaatan, waar qofka salaad iloobaa, falyusaliiha ha tukado idaa dakaraha markuu xusuusto. Haddaad salaad ilowdo marka la xusuusto unbuu qofku tukanaya. Laa kafaarata kafaara male lahaa ilaa daalika. Hadduu qofku salaad iloobo markuu xusuusto unbuu salaaddii tukanaya. Wa talaa wuxuu akhriyey qowlahu tacaalaa buu akhriyey: wa aqimi salaata, salaada oog, lidikrii xuskayga la xusay. Ma mid baa ka booday? Waayahay. Can Anasin oo waa kii ya can Anas can Jaabir can Anas bin Malik waa ka dambaa can Cabdillaahi bni Cumar de waa akhriyey kaa. Anas baa ku xiga marka miswidaalinaya Anas oo waa laba Anas. Kuna kaale muu keenine xagga dambe uu mariyey. Xagga dambe oo kunaa nusalli maca rasuuliillah uu isweydaariyey xagga dambe uu ahaa, wuu soo socdaa aniga nuskhadeeda wuu soo socdaa waaye haddaa uu isweydaariyey waad ila soconaysaa. Walimuslimin man qofka nasiya iloobaa salaatan qofka salaad ilooba aw naama canhaa ama ka seexdaa, fa kafaaratuhaa kafaaradeedu waxay tahay fiiri an yusalliihaa inuu tukado idaa dakarahaa markuu xusuusto. Mar hadduu dee salaad iloobo markuu xusuusto unbuu salaaddii tukanaya, iyadu dee ishkaal ma leh. Idaa dakaraha oo markuu qofku dee salaaddii iloobo waxa waajiba in salaada la qaleeyo. Hadduu seexdana waa inuu tukado, hadduu iloobana waa inuu tukado, laakiin dembi ma laha. Hadduu dhaa waan seexday ama waan iloobay, labada xaaladoodba qofkii naa'imka ahaana dembi ma leh, naasigina dembi ma leh, laakiin waxa farala inay qaleeyaan, ishkaal ma leh, waa iska caddahay arrintaas. Can Jaabir binu Cabdillaahi radia allaahu canhuma anna waxaa laga wariyey Mucaad binu Jabal, saxaabiga Mucaad binu Jabal, kaana yusallii waa tukinayey, kaana wuxuu ahaa yusallii mid la tukada maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam alcishaa alaakhirata, salaada cishaayiga dambe, waa salaada cishaayiga caadiga ah. Uma yarjicu waa uu ku noqonaya ilaa qowmihi tolkii, fa yusallii bihim waa tukinayay Mucaad tilka salaata cishaa'iga.
Oo isagoo dee ay u tahay naafilo, sunno u tahay, ayuu tolkiisa tukinaya. Marka waxaa laga qaadanaya qofka faralka tukanaya iyo qofka naafilo tukanaya inay isku xidhan karaan. Qof salaad naafila inuu dadka tukin karo, qof soo tukaday xataa inuu dadka tukin karo oo idhaan anigu faralkii waan tukaday, dee isagana ajar. Marka qofka naafilo tukanayaa qof faral tukanaya uu ku daba xidhan karaa. Labadii qof oo niyadoodu nina faral tukanayo nina naafilo tukanayo, way bannaantay inay isku xidhan karaan baa halkaa laga qaadanaya. Tanna waa naafilo, tanna waa faral, way bannaan tahay. Marka qofna faral bay u tahay, qofna sunnay u tahay, waa ansaxaysaa salaadaasi. Taa xadiiskana waabay ku caddahay dee. Mucaadna faralkiina uu soo tukaday, qoladii ardaagii reerkoodii iyo qoyskoodiina jilibkuu ka dhashayna ama dee magaaladii xaafadoodiina sunnu tukinaya, waa bannaantay. Markaa salaad keliya in la soo celin karo, xataa cishaayigiibuu laba jeer tukaday, way bannaan tahay in salaad keliya laba jeer aad tukato oo tidhaahdo Masjidu Rashiidna waan ku tukaday, kii idaacaddana waan ku tukaday, labadaba dee ajarkii ay waa bannaantay. Can Anas bni Maalik radia allahu canhu qaala kunnaa waxaanu ahay nusallii qaar la tukada maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baanu la tukanayna fii shiddati alxarri, kulaylka daran. Fa idaa haddaba haddii lam yastadic uu kari waayo axadunaa midkaayo an yumakina inuu saaro jabhatahu foodda wejiga inuu saaro tamkiiniyo min alardi dhulka wejiga hadduu saari kari waayo, waa kulaylka oo dee ay kululaato, basada waa fidinayey thawbahu maraduu kala saarayey oo marada ayuu dhulkaa kulul iskaga dhigayey. Fasajada calayhi maraduu ku sujuuday, intuu ama cumaamadiisa ama wax iskaga dhigo foodda ayuu ku sujuuday. Marka waa kulayl, dhulkaa kululoo waxbuu iskaga dhigayaa, ama dee cumaamadu sito ha ahaade ama wuxuu kalu sito ha ahaade ama wax la socotaba ha ahaadee, waxaasuu markaa iskaga dhigaya. Way bannaantay inaad ama waxaa sidataba inaad fooddaa dhulkaa iskaga dhigtaa inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Markuu dee sujuudo wuxuu fidinayaa ama uu dee cumaamada sito ama wax dee la xidhiidhsan. Maradu hadday mutasil tahay dee wuxuu sito tahayna waa bannaan tahay. Maro kale uu meel ka soo jiidinaya hadday tahay uu meel soo jiidinaya way bannaantahay bay yidhahdeen. Adigu camalkaa qaliilka ee camalkaa yasiirka ah salaada dhexdeeda way ku bannaantay bay yidhahdeen. Waayo kulaylkiiba haddii kale qofkii salaaddii markuu dhigabuu kala soo cararaya, xataa kulaylkan farahan badani khushuucdiibuu ka hor imanaya. Waxaana fiican duurka in la qaboojiyo. Iminka dee waktigu isbedelo maasha allah, marka qofku masaajidka soo galo masaajidkiina dee fresh baa yaallo oo dhulkiina si wax qaboobaa dee ka xiga, maraxawadiina imika waa loo shiday. Markaa dee waktigaa way adkayd ya, markaa dhulka uu ku sujuudo oo aanu firaashna oolin kulaylkaa dhulkaa dee baylka ah, waxaa laga yaabaa wejigu inuu casaado, laga yaaba miskiinkii how yaabo dirqi ku sujuudo subxaana rabbiyal aclaa, xataa dirqi buu ku odhanaya. Markaa iminka ilaahay baa mahadle, nicma lagu jira. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yusallii yaanu ku tukanin axadukum midkiin yaanu ku tukanin fii thawbilwaaxidi maro keliya yaanu ku tukanin, fii thawbilwaaxidi maro keliya yaanu ku tukanin oo laysa aanay ahayn calaa caatiqihi qoortiisa minhu shayun, isagoon qoortiisa ama intiisa yacni intaa qoortaa sare aan wax mara ah aan xidhnayn. Marka laa yusallii yaanu tukanin axadukum midkiin fi thawbilwaaxidi maro keliya oo laysa aanay ahayn calaa caatiqihi qoortiisa minhu shay-un, isagoo waxba ka saarnay. Marka dee caatiqa in la asturo, wujuubu satrul caatiqi, inuu qofku intaa caatiqaa inuu qoortaa iyo intaas inuu asturo inay waajib tahay baa xadiiska laga qaado. Laakiin jumhuurka waxay yidhaahdeen culammadii kale waa sunna, waayo cawradu maa bayna surati warukbati bay yidhahdeen. Marka iyagu jumhuurku mar kasta inta waxay ku xambaareen way fiican tahay qofku markuu salaada tukanayo inuu garbaha iyo feedhaha iyo wada qariyo, waa sunne.
Laakiin waajib maaha, salaadda way ka ansaxaysaa hadduu isagoo fedhaqaawan tukado, way ansaxaysaa bay jumhuurku yidhahda. Laakiin xadiisku inay fiican tahay baa laga qaadanaya, inay fiican tahay ile wuxuu yidhi laysa calaa caatiqi minhu shay, hadday u yartahay waa mustaxab. Marka markaa jumhuurka iyagu waxay qabaan waa mustaxab, waayo cawradii mar hadduu asturo salaadiisu waa ansaxaysaa. Qofka hadduu tukado isagoo fedhaqaawan, jumhuurku waxay yidhaahdeen, madaahibtu dee afarta madhabba, salaadiisu waa ansaxaysaa, laakiin wuxuu ku dhacay karaaha xadiis. Culammada qaarna iyagu waxay yidhaahdeen maye, daahirkaa xadiiskaa la qaadanaya. Imaamu Axmed baa markaa ugu horreeya. Wa can Axmed laa tasixu salaatu man qadira calaa dalika fatarakahu. Imaam Axmed qofka isagoo fedhaqaawan tukada salaadiisu inaan ansaxin mar hadduu kari karo, waa Imaamu Axmed ayaa khilaafsan. Riwaayad kalena dee Xanaabiladu way soo naqileenoo waxay dhahdeen, wuxuu yihi Imaam Axmed mee way ansaxaysaaye, jumhuurku waafaqsan yahay. Mee wa canilimaami Axmed riwaayadda la way ansaxaysaaye, wuu dembaabaya maye, waa Imaam Axmed. Ee saddexda madhabee kale waxay idhahdeen waa maye, laa shaka bay yidhaahdeen, salaadiisu way ansaxaysaa, dembina male. Imaamu Axmed unbaad moodaa waanay ansaxaysaa maca alismi, waa Imaam Axmed. Wa canhu maye maba ansaxayso, Imaam Axmed. Laba riwaayadood ba Imaam Axmed leeyahy. Marka waa salaada dhexdeeda maaha, dee qofku aqalkiisa ku joogi kara isagoo fedha qaawanaya, laakiin waa salaadii baa la isku haystaa inuu iska tukado isagoo fedha qaawan ama garan yaroo xidhan oo fedha qaawan yaanu ku tukanin. Markaa inuu dee asturo feedhihii waa muhiim. Halkaasaynu ku joojinaynaa in shaa Allahu jala wacalaa, wallahu subxaanahu watacaala aclam billahi tacaala.